Cali Shidaad Ayuub. Al-Shabaab waxaa lasoo shaqeynayay 7 sano. Al-Shabaab marka ayada waxaa kasoo tagay 2018-ka bisha 11aad. Kismaayo aan imaaday. Kismaayo markaa imaaday waa laisoo dhaweeyey, waa dhaqan celintaa kasoo baxay. Kadib waa haddana mar kale lii xiray ahayd informationkan oo kale, meelaa bom ku dhacay, meesha saasa ahayd, wax saasa lii xiray. Kadib marka laga soo gudbay sanad waxaa xirnaa 5 bilood oo kale. Waa 2019 bisha waxaa laisoo xiray bisha 10aad adi 2020-kii, may 2019-ka laisoo xiray, 2021 bisha koowaad, bisha labaad in la fasaxa maleyna. DDR waxaa ku baranayay 9 bilood ayaa meesha ku jira oo wax ka qaadanaya oo lacag lii tuurayay. Markaasoo qalin jabiyey, kasoo baxay, anoo isku wareegaya haddana dhab baa laisoo qabtay, intaa lii keenay, waa lii xiray, waa laisii daayay. Aniga goomista ku shaqeeya. Waxaa lagu soo xiray anoo Al-Shabaab ay soo wacday oo ii hinjimaada, waa ku dileynaya, wax saasay dhaheen oo soo waceen. Taleefonka ka dansaday, taleefon kale iga soo waceen, waa ka dansaday. Taleefon saddexaad marka iga soo waceen, markaasay diyaar waa dhaheen. Marka diyaar waa dhaheen, alaabtii oo meel taal degmada xaggeeda qaadaa la dhahe. Waa kaa shaqada marka aniga kusoo wacan leen oo imaanaysa, waxa meel kugu sheeganaa soo qaadanaya bis, wax kale lima dhihin. Halkaa halkaa ku tuur haa ayagaa dhaheen. Kowda hore waxaa lii dhahay ii sheeg magaceeda meesha isbitaalka agteeda, meesha alaabta la dhigay magaceeda degmada tuuraa lii dhahay. Degmada anoo wareegsanay, meesha agteeda ku wareegsanay, baasha weliba arkin, waxaa lii dhahay isbitaalka joogaane, isbitaalka geey. Maxaa dhahay isbitaalka dad badanaa joogee, waxaas naga daaya dhaheen, ad wax lagu dira qabo. Markaasaa meesha ku tuuray, waa soo orday goolka, dhalinyaro badan aa soo socona. Markaa lasoo orday dhalinyarada goolkayaa sii mara. Marka dhalinyarada waxay dhaheen, niyow ninka hadda oo inta ka baxayaa tahay, aan meesha ma soo marnaa dhaheen. Niyow hadda meeshaanaa martay, ciidanaa lagu soo raacay, saan waaye, meesha ma soo marnaa dhaheen. Niyow ani meeshaan soo mar kale ii sheeg, meeshaan ma soo marin, waa soo martay, waa soo martay, ma soo marin. Kaasaa liigu soo wada inta liigu keenay.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.